الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaanu bilaabaynaa kitaab ka mid a kutubtii dowrada oo kitaabka caqiidada ahaa, Alusuul Athalaatha baa la yidhaha magaciisa, ama Halaatat Lusuul, laba magac buu leeyahay. Kitaabkan sheekh baa iska leh, ka mid ah culimada muslimiinta oo macruufa ayaa iska leh. Sheekhaa waxaanu sheegaynaa magaciisa oo dhammaystiran iyo waqtiguu dhashay iyo sadcaalkiisii, meeshii cilmiga u doontay ee u ruxlaystay, u sadcaalay, iyo kutubtiisii wax ka mid ah, iyo waqtigu geeriyooday u dhintay, raximah Allahu tacaala. Haddaynu muqadimo ka bixino kitaabka sheekha qoray, muqadimada waa yani waxa weeyaan ama tacriif aynu tacriifino musanifkii kitaabka qoray. Waxaa la odhan jiray Maxamed, waxaa la odhan jiray Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan ibn Cali ibn Maxamed ibn Axmed ibn Rashid ibn Bariid ibn Maxamed ibn Mushrif baa la odhan jiray. Kaasi waa inaayadiisii ama abtirsiyadiisii weeyaan. Haddaynu eegno dhalashadiisii iyo meeshuu ku dhashay sheekhu, meeshuu ku dhashay waxay ahayd magaalo la yada Cuyayna. Cuyayna ayuu markaa ku dhashay. Waxaanu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 1115-kii hijriyada ayuu maaragtay dhashay. Taas waxa weeyaan dhalashadiisii. Xagga markaa barbaaritaankiisa iyo meeshuu ku soo barbaaray, sheekhu wuxuu ku soo barbaaray beytu cilmin wa sharafin wadiin, guri uu yaallo cilmi iyo sharaf iyo diini taallo ayuu ku soo barbaaray. Aabbihii nin sheekha buu ahaa, Cabdulwahaab. Isagu waa Maxamed, aabbihii ibn Cabdilwahaab baa la odhan jiray. Cabdilwahaab wuxuu ahaa nin caalima, caalim weyn buu ahaa oo qaadi ayuu ahaa. Magaalada Cuyayna ayuu qaadigeedii ahaa. Sidoo kale awowgii Sulaymaan isaguna nin caalima weyn buu ahaa waktigiisii. Sheekha kitaabka qoray oo laydo magaciisa Maxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan, qur-aanka wuxuu xafiday isagoon qaan gaadhin, ya isagoon qaangaadh ba ahayna, inan yar ah ya ayuu qur-aanka dusha ka qabtay oo xafiday. Kadibna wuxuu bartay fiqiga ayuu bartay ilaa uu meel sare ka gaadhay, dheef weyn ka qaatay. Wuxaa sheekh aada u fahmo badan buu ahaa, aada iyo aad ayuu u fahmo badnaa, ilaa uu yidhi markaa aabbihii, isagaabaan cilmi ka faa'idaysto, isagaabaan cilmi ka bartay, ilaa uu aabbihii yidhi, oo in badanoo axkaamta ka mid a ayaan ka bartay buu aabbihii. Wuxuu ahaa sheekhu midaa markaa kathiiru mudaalaca, mutaalacadiisu mutaalacashadiisa uu kutubta daalacanayo, akhrisanayo, mid markaa aada u badiya buu ahaa. Kutubta tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga ayuu aada u daalacan jiray. Xagga sadcaalka, beledkii uu jooga markuu cilmi badan ka bartay, wuxuu sameeyey inuu sadcaalo oo meel kale u cilmi u doonanaya, yani magaalo kale ama waddan kale u cilmi u doonanaya. Meeluhu aaday waxaa ka mid a Maka cilmi buu u doontay, Madiine cilmi buu u doontay, Basra, Ixsaa, magaalooyinkaas uu ku wareegay oo cilmi buu ka raadinay. Sheekhu wuxuu leeyahay kutub badan ayuu leeyahay. Kutubtiisa waxaa ka mid a kitaabkan aan hadda hayno, isagaa qoray. Kutub kalena wuu leeyahay. Kutubtiisa kaluu leeyahay waxaa ka mid a kitaab leedahay Kashfu Shubahaat, Kashfu Shubahaat baa leeyahay. Waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubtuu qoray Alkabaa'ir, kitaab la yidhahdo Alkabaa'ir. Waktiga uu dhintay sheekhu, wuxuu dhintay 1206-dii hijriyadu dhintay. Markuu dhintay da'diisa waxay mataqaaneen 91 jir buu ahaa markuu dhintay.
91 sano ayuu dhammaystay. Intaana wuxuu ku dhammaystay oo cumrigiisii dhammaantii uu ku bixiyey dacwad iyo jihaad, faafinta diinta, barashada cilmiga, isaguna inuu barto dadkana sii baro, iyo sabirka. Dhammaan khayr iyo wanaag iyo daaca, wax Ilaahay raalli gelinaya ayuu cumrigiisii ku dhameeyey, cumrigiisii uu ku dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, islaamka iyo ehelkiisana ha ka abaalmariyo. Intaas waa hordhac sheekh kitaabka qoray aynu ka samaynay. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bisinkuu ku bilaabay, bismi illahi araxmaan araxiim ayuu ku bilaabay, isagoo ku dayanaya Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markuu waraaqaha qorayo nimankii boqorrada, markuu waraaqaha u dirayo, sida Heraqla iyo ninkii ragga la midka, markuu waraaqaha u dirayo wuxuu samayn jiray bisinkuu ku bilaabi jiray, bisinka ku bilaabi jiray. Waxaa kaloo ku jira barakays, Ilaahay magaciisii laga barakaysanayo ayaa ku jira. Markaa bisinkuu ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekhu wuxuu yihi: iclam, waxaad ogaataa. Halkaasaynu ka bilaabayna, iclam buu ka bilaabmaya. Waxaad ogaataa buu, iclam, waxaad ogaataa, raximaka Allahu, Ilaahay kuu naxariistee. Wuu u ducaynaya arday kitaabka baranaya ayuu wuxuu ugu ducaynaya Ilaahay inuu naxariisto, dembigiisa dhaafo. Iclam, waxaad ogaataa buu, raximaka Allahu, Ilaahay kuu naxariistee, annahu shani arrinku wuxuu yahay, yajibu calaynaa, korkeenna waxa waajib ku ah wey, yajibu calaynaa, korkeenna waxa waajib ku ah, tacalumu arbaci masaa'ila, afar masalo barashadood baa waajib inagu ah. Afar masalo barashadood ayaa waajib inagu ah. Taa uga buu yidhi. Aluulaa, masalada hore, alcilmu, cilmiga weeye. Masalada hore waa cilmiga. Wa huwa cilmiguna macrifatullah, Ilaahay aqoon in loo yeesho weeye. Macrifatullah, alla in la garto weeyaan, Ilaahay baad garanaysaa. Wa macrifatu diinihi wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa inaad markaa baratid isagana, nebiga Ilaahay subxana wa tacala inoo soo diray inaan baranno. Wa macrifatu diini lislaam, iyo inaan baranno diinta islaamka, aada aqoon u yeelatid. Biladila, waxaad diinta islaamka aqoon ugu yeelanaysaa, waxaad Ilaahay iyo nebigiisa iyo diinta islaamka aqoon ugu yeelanaysaa biladila, adigoo daliilla u haysta arrinkaa. Adilo, daliilka waxa la shayga wixii kugu hanuuniya shay ayaa daliil la yidhaahdaa. Adigoo daliil u haysta ayaad intaaba baranaysa. Wuxuu ku bilaabay markaa sheekhu duco u ducaynayo, uu yidhi: iclam raximaka Allah, Ilaahay yani ha ku naxariistay, waxaad ogaataa. Cilmi waxaa la yidhaha shayga in la garto garasho jaazima, idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaazima. Yani cilmi waxaa la yidhaha shaygu siduu yahay inaad u garatid, cilmi baa le. Iminka taas inay marawaxa tahay soo garan mayno, cilmi bay noqonaysa. Shaygu siduu yahay ad u garanaysa. Cidii marka odhanaysa marawaxadda me marawaxad maaha, waa kursi, bay cilmi noqonaya kaas. Shaygu siduu yahay inaad u garatid, ya imka kaasu inuu kitaab yahay oo usuulu salaasa yahay waa cilmi, oo waxaad garatid dee garasho dhammaystiran. Maanta inay maalintu aanay habeenta miyaa lagaa dhaadhicinaya? Waa habeen maanta. Di maanta qofkayo ka waran, waa adaa moodee, maaha maalin, waa habeen. Labadii habeennimaynu maraynaa, mid ka yeelaysa sotaa qoraxdii waa maalin. Cilmi waa waxaad hubtid waayo. Cilmigaa kaa la idhahda. Cilmiga markaa laba shay baa labaa loo qaybiya. Waxaa la cilmi daruuri iyo cilmi nadari. Cilmiga daruuriga waa maxay? Waa waxa qofku inuu garto uu ku qasban yahay. Cilmi daruuri baa leh. Sida inay maanta inay maalin tahay inaynu ogaano waynu ku qasbanna. Uma baahna inaad wax eeg eegtid iyo inaad wax daliishatid iyo uma baahna, si sahlan baad ku garanaysa, waa daruuri. Tusaale kale, dabku inuu wax gubo qof waliba garan maayo. Qofku maanta odhanaya ma garanaya inuu dabku inuu wax gubo, ma ogo, ma jiro. Inaad ogaatid dabku inuu wax gubaa waxa la waa cilmi daruuri, qofku ku qasban yahay garashadiisa. Nooca labaad waxaa la cilmi nadari. Cilmiga nadari waa maxay? Waa inuu shayga inaad baadhid oo wax daliishatid oo wax eegeegtid buu kaaga baahan yahay. Sida tusaale ahaan weysadu inay niyo u baahan tahay, qofku inuu niyeeyo in kale.
Cilmigaas waxaa la yidhahdaa cilmu nadari, cilmi istidlaal iyo daliishad u baahan wey, inaad qofku ka fekero, inuu wax baarbaaro, inuu wax eegeego uga baahan yahay. Cilmigaa waxaa la cilmu nadari. Marka labadaasaa cilmiga loo qaybiyaa. Wuxuu sheikhu yidhi raximah llahu tacaala, waxaad ogaataa waxa waajibuna waa afar masalo. Afar masalo waajib ay noqota. Ka koobaad waa maxay? Waa cilmiga waajib nagu baa cilmi, inaad markaa cilmi u yeelatid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa iyo diintiisa, adigoo daliilna u haysta arrinkaa, waa waajib. Cilmigaas waa waajib. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisu waxay keensanaysaa markaad Ilaahay aqoon u yeelatid inaad u hoggaansatid Alle subxaana wa tacaala, sharcigiisa aada isku xukuntid, wuxuu nebigu calayhi salatu salaam la yimi aada isku xukuntid, Ilaahay aad garatid. Ilahay waxyaabaa lagu garanaya waxaa ka mid ah aayaadkiisa kowniga iyo aayaadkiisa sharciga. Qur-aanka waynu ku garanaa Ilahay inuu jiro. Garashada Ilahay waxyaabaa inoo faa'iiday waxaa ka mid ah, yani waxa weeyaan aayaadkiisa sharciga, kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga alayh salatu salam. Waxaan ku garanaynaa Ilaahay inuu jiro waynu ku garanayna. Waxaan kaloo Ilaahay ku garanaynaa aayaadkiisa kowniga. Ilaahay samaawaadka yaa abuuray? Waxaan garanaa Ilahay inuu abuuray. Waxyaabaha Ilahayna tusaya ka mid sida dadku, yani bani aadamka yaa abuuray, makhluuqaadka yaa abuuray, samaawaadka yaa abuuray, arlada yaa abuuray, badaha yaa abuuray, buuraha yaa abuuray. Intaba Ilaahay inuu abuuray subxana wa tacala ayaynu ku garanay. Waayo, sidoo kale macrifatu nabiyi, nebigiisa inaad aqoonsatid inuu yahay rasuulki Ilaahay sala allah alay salam, garasho keensanaysa inaad u hoggaansatid hanuunkiisa iyo diinta xaqa ah uu la yimi, iyo inaad nebiga rumaysid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka warramay inaad rumaysid, inaad amarkiisa qaadatid, wuxuu diiday inaad ka dheeraatid, inaad shareecadiisa aada u xukun doonatid oo shareecadaas ku xukuntid, inaad raalli ku noqotid Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa. Sidoo kale diinta Islaamka inaad aqoon yeelo iyadana u yeelatid. Diinu Islaam, Islaamka labaa loo qaybayaayo: alislaam alcaam iyo islaam khaas ah. Islaam guud, islaamka guud waxa weeye in Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala, laga soo bilaabo markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray rususha ilaa saacadda qiyaame intay ka kacayso. Ilaahay in la caabudo waa alislaam alcaam baa leh, waa islaamka guudkaas. Islaam gaara baa jira oo isagu wuxuu bilaamayaa markii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam buu ka bilaamay. Waayo, Nabiyullahi Maxamed markii lasoo diray, diritaanka Nabiyullaahi lasoo Maxamed lasoo diray waxay nasakhto meesha ka saartay dhammaan diimihii kale oo dhan bay meesha ka saartay. Markaasaa qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray qofkii raacayna muslim buu noqday, kii diidayna gaal buu noqday. Tusaale ahaan, Yuhuuddii masalan waqtiyadii Nebillaahi Muuse joogay calayhi salaam, waqtigii Nebi Muuse joogay muslimiin bay ahaayeen, laakiin markii Nebillaahi Maxamed lasoo diray, markay diideen Nebi Maxamed ay rasuulnimadiisii ay diideen, gaalay noqdeen. Sidoo kale kiristaanku waqtigii Nebi Ciise calayhi salaam muslimiin bay ahaayeen, laakiin markii Nebillaahi Maxamed lasoo diray ee Nebi Maxamed ay diideen ee u hoggaansami waayeen, maxay noqdeen? Gaalay noqdeen. Marka waxaa meesha ka saartay diimihii diinta Nabillaahi Maxamed uu la yimi calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ayaa meesha ka saartay. Marka in diinta Islaamka iyadana aqoon loo yeesho. Diinta Islaamku waxay noqotay ta Ilaahay agtiisa qofka anfacaysa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilahay agtiisa la aqbalayaa waa diinta Islaamka. Haddii qof maanta yidhahdo anigu Ilahay waxaan ku caabudayaa diinta Yahuudda, miyuu muslim noqonayaa? May, ma noqonaya. Hadduu yidhahdo kiristaan, diinta kiristaankaan Ilahay ku caabudaya, miyuu muslim noqonaya? May, ma noqonaya. Diinta shaqaynaysa oo keliya waa diin lislaam. Ha, diin lislaam taasumaa maanta adduunka ka shaqaynaysa ilaa saacadda qiyaama intay ka kacayso. Marka diinta Islaamka qofkii qaataana muslim buu noqonayaa, qofkii diidaana gaal buu noqonaya. Ilaahayna diinta waa dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaam.
Marka shayga koobaad ee cilmiga loo yeelanayaa waa saddexdaa arrimood weeyaan. Saddexdan arrimood muxuu usoo gaar yeelay sheekhu? Waa saddexda arrimood ee qabrigaa la isku weydiiyaa. Qofku markuu qabriga galo saddex su-aalood baa la weydiiyaa. Saddexdaas su-aalood maxay yihiin? Maa diinuka, man nabiyuka, man rabbuka. Saddexdaas su-aalood baa la isku weydiiyaa. Qofka waxaa la weydiinaya rabbiga waa kuma, diintaada waa tuma, nebigaaga waa kuma. Saddexdaas su-aalood ee qabriga la isku weydiinayo waa saddexdu kitaabkeennu ka warramayaba. Kitaabkaa Salaat Usuul la yidhahdaa gebigiisuba saddexdaas ka warramayaaba: Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo nebigiisa, saddexdaas ka warramay. Waa ina ogaato saddexdan maxaa gaar loogu saaray? Yacni saddexdaas qofka qabrigaa lagu weydiiyaa. Markaasi haddii uu saddexdan gartona wuu badbaadaya qofkaas, hadduu garan waayona ma badbaadayo, ciyaadan billah. Wuxuu yahay iclam ogow raximaka Allahu, Ilaahay kuu naxariistee, annahu shaaniyo arrinku wuxuu yahay yajibu calaynaa korkeenna waxaa waajib ku ah tacalluma arbaci masaa'ila, afar masalo barashadoodba waajib nagu ah. Aluulaa ka hore alcilmu, cilmiga weeye. Wa huwa cilmigaasuna macrifatullaahi, Ilaahay in la aqoonsado weeye, oo Ilaahay aad aqoon u yeelatid, Ilaahay aad baratid. Wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa inaad baratid calayhi salaatu wasalaam. Wa macrifatu diin alislaam, inaad baratid diinta islaamka, inaad aqoon u yeelatid biladila baad aqoon ugu yeelaysaa, daliilo adigoo daliilo u haysa. Marka masalada koowaad waa masalada cilmiga ku saabsan oo saddexdaa shay cilmi loo yeelanayo. Athaaniyatu, masalada labaad, ila waa kii nagu yidhi afar masala waajibno in la bartee. Masaladii koowaad waynu ka soo baxnay, masalada labaad baynu gelaynaa oo maxay tahay? Alcamalu bihi, in lagu camal falo. Maxaa lagu camal falayaa cilmiga? Alcamalu bihi, in lagu camal, alcamalu in lagu camal falo bihi cilmiga. Damiirku wuxuu u laabanayaa ilaa aqrab almadkuur, yacni kan la soo sheegay oo ah cilmiga, cilmigaa laga soo warramayey, cilmigii in lagu camal falo. Oo cilmigii wuxuu keensanayaa camal fal, inuu qofku wixii Ilaahay amrayna la yimaado, wuxuu diidayna uu ka tago, cibaadaadka la yimaado kuwooda gaarka iyo kuwooda guudba. Cibaadaadka khaaska waxaa ka mid ah sida salaadii oo kale, waa cibaada khaasa leedahay. Soomtii, xajkii, cibaadaadka waxaa la cibaada khaasa, cibaado gaara weeyaan. Cibaadna cibaadadana waxaa la yidhahdaa cibaada mutacadiya, waa cibaadooyinka gudba, waa sida dadka wanaagga in la amro, xumaanta loo diido. Waa wanaag qofka gaar kuma ahae, wuu gudbayaa, dadka kale u gudbaya. Waxaa ka mid ah jihaadka. Cilmiguna waxaan leeyahay camalkuna waa thamaratu lcilm, cilmiga midhihii ka dhashay camal buu noqonaya. Qofka camal fala isagoon cilmi lahayn wuxuu shabahayaa kiristaanka. Qofku inaanu Ilaahay ku caabudin cilmi la'aan, waa inuu Ilaahay ku caabudaa cilmi calaa basiira. Qofka cilmi leh laakiin cilmigii ku camal fali waayaana yuhuudduu shabahayaa, waayo yuhuudda Ilaahay waxay ku caabudeen, waxay sameeyeen yuhuuddu cilmigoodii baanay ku camal falin. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala iyagana u cadhooday. Marka cilmigu in lagu camal falo u baahan yahay, cilmigu in lagu camal falo ayuu u baahan yahay. Waa inaad salaaddii dee tukataa. Markaad ogaatay salaaddu inay waajib tahay, salaadda waa lagaa rabaa. Salaaddii cilmi baad u leedahay, soomtii cilmi baad u leedahay, waa inaad soomtaa. Xajkii cilmi baad u leedahay, waa inaad markaad awooddo soo xajidaa. Waay, marka alcamalu bihi waa in lagu camal falo cilmi. Athaalitha, ta saddexaad, addacwatu ilayh, waa inuu dadka ugu yeedhaa. Cilmigii markuu bartay ee isna ku camal falay waa inuu dadka ugu yeedhaa oo uu dadka u gaadhsiiyaa wixii nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam, waa inuu gaadhsiiya. Siyaabaha dadka dacwadda loo gaadhsiinaya way badan yihiin. Khudbadda jimcuhu waa ka mid, waa dacwaddii la faafinayo. Waxaa ka mida muxaadaraadka la jeedinayo, waa cilmigii oo la faafinayo, dacwaddii oo dadka loogu yeedhayo. Dowraadka hadda aynu wadnaa waa dacwaddii oo dadka loogu yeedhayo weeyaan. Waxaa ka mid a maqaalaad in la qoro.
Waxaa ka mid ah xalaqaadka cilmiga. Kutubta la qoray ayaa dacwaddii soo gudagelaysa. Ninka sheekha kitaabkaa qoray dhowr boqol oo sanuu sii mootan yahay, isna kitaabkiisii waynagaa dhiganayna, ajar baa u soconaya, dacwad buu faafinaya isagoo qabriga ku jira oo dhintay dhowr boqol oo sano ka hor ayuu misna diinta Ilaahay faafinaya. Siduu faafinaya? Dee kitaabkaasu inooga tegey, waynagaa baranayna kitaabka. Waxaa laga yaabaa dad, yani waxa weeyaan, dadka soo socda qarniyada dambena iyaguna inay bartaan, oo sidaa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamaynta ka kacayso, yacni sidaa loo kala dhaxlayo cilmigii, isagana ajarkii usii soconayo. Addacwatu ilayh, kutubta la qoray baa ka mid dadkii dacwaddii loogu yeedhay wey. Laakiin qofka dadka dacwadda ugu yeedhaya waa inuu cilmi leeyahay. Qofkaan cilmi lahayn dacwaddii dee ma faafin karo. In dacwadda la faafiyo maxaa ka horeeya? Inaad cilmi leedaha ka horeeya. Ha, waynu inoo iman doontaa weliba taas. Dacwadoo la faafiyo iyo cilmiga waxaa horeeya labada maxay? Cilmiga. Marka hore baro awalan, kadibna faafi dacwaddii. Laakiin ka warra adigaan waxba garan haddaad tidhahdo daaci baan noqonaya oo dacwad baan faafinaya, dadka maxaa u sheegaysaa? Waad luminaysaa dadka dee. Ya, liannaka jaahil, jaahil baa tahay, maxaa garanaysa? Ya, jaahil baad noqonaysa. Marka waxa weeyaan qofka daaciga dacwadda faafinaya waa inuu cilmi leeyahay. Wixii aad aqoon u yeelatid, iminka cilmigaa markaa bartaan, kitaabkaa dhamaysaan ee qaar kalena ku dartaan, hadhow dadkii diintii waa gaadhsiin kartaan, waa faafinaysa. Waayo, addacwatu ilayhi waa inuu dadka diinta ugu yeedhaa. Dadka dacwadda loo sheegaya waxaa ka mid ah qofkii gaalkaa dacwaddii waa la gaadhsiinaya. Gaalada baa diinta aynu gaadhsiinayna, muslimiinta laftoodii ayaa diintii loogu yeedhaya. Kii gefay ee qaladka ku dhacay ayaa dacwaddii la gaadhsiinaya. Waaye, alraabica, masalada afaraad, alsabru cala ladaa fiih, waa in lagu sabro dhibaatada kusoo gaadhaysa. Asabru waa inaad ku sabirtid cala aladaa, dhibaatada, fiihi, dacwaddaa ku sugan. Qofkii markuu dacwaddii faafiyo, dacwaddii dhibaata ka soo gaadhaysa, dacwaddii dhib baa ka soo gaadhaysa. Maxaa loo baahan yahay? Sabir. Sabirka waxaa leedaa waa xabsu nafsi calaa taacati illah baa leedahay. Waa in nafta lagu sabir siiyo taacada Ilaahay, macaasidana laga sabro. Sidoo kale in lagu sabro wixii Ilaahay kuu qadaray ee dhibaatooyina. Sabirku waa qaybsamaayo, waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Ka koobaad waa inuu daacada ku sabro. Daacada maxaa ka mid ah? Cilmiganaa baranaysa waa daaco, sabir buu kaaga baahan yahay, daacad ku jirtaa. Salaaddu waxay sabir bay kaaga baahantay inaad adkaysatid tukashadii iyo salaadii, salaada sii waditaankeedii inaad adkaysatid. Soomtii sabir bay u baahan tahay, xajkii sabir buu u baahan yahay, waa daacadii. Sidoo kale waxyaabihii Ilaahay xarimay in laga sabro, qofku ka adkaysto bay u baahan tahay, oo uu iska ilaaliyo heesaha dhegaysigooda, iska ilaaliyo, oo uu iska ilaaliyo masalan zinadii iska ilaaliyo, oo khamriga iska ilaaliyo. Waxyaabahaas oo dhan inuu ka sabro waa maxaarim. Yani waxa weeyaan waxyaaba Ilahay xarimay inuu ka sabro. Nooca saddexaad, waxyaabaha Ilaahay qofka u qadaray inuu ku sabro. Qofku waxaa laga yaabaa in xanuun ku dhaco oo Ilaahay baa subxana wa tacaala u qadaray xanuun, sabir buu kaaga baahanya xanuun. Maaha inaad cabatid oo taadi dadkii waan xanuunsanaya oo qof kasta aad u cabatid, maaha. Waa inuu sabraa qofku. Waxaa laga yaabaa qofku in lagu imtixaamo faqri iyo caydh inuu noqdo, qof aan waxba haysano, saboola, sabir buu kaaga baahan yahay. Ilaahay waxba kuuma waayin, Alla waa qani, kan waa maalqabeen, kan kale waa faqiir. Sabir buu kaaga baahan yahay. Waxaa la eegayaa sabirkaaga inuu qof ku sabro. Colaad baa aad iyo amni daraa kugu dhacday, sabir bay u baahantay. Kaa waxa weeyaan waalidkaabaa kugu adkaaday, macallinkaagii baa kugu adkaaday, sabir bay u baahantay. Kaa wixii qadaree qofka ku dhaca inuu ku sabro. Ayib, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa la amray inuu sabro. Fasbir lixukmi rabbik, xukunka rabbigaa ku sabir. Waxaa loo sheegay nebiyadii ka horreeyeyba markuu dacwadda ay faafinayeen in la beeniyo, la dhibaateeyey, dabeetana way sabreen. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu Wa uuduu xataa ataahum nasruna. Waxaa la yidhi waa la beeniyey rususha adiga kaa horreysay, deetana way sabreen. Wa uuduu xataa ataahum nasruna, waa la dhibaateeyey ilaa nasrigaygii u yimi. Nebiyada waxaa lagu sheegi jiray inay sixiroolayaal yihiin, waa dhibaateyn la dhibaataynayso, saaxir iyo majnuun ayaa la odhan jiray. Waxaa lagu sheegi jiray wuu waalan yahay bay odhan jireen Nabi llahi Maxamed alayh salatu slam. Soo dhibaato la dhibaataynaya maaha, markuu diinta dadka faafinaya u sheegayo ayay odhan jireen wuu waalan yahay, waa dhibaato. Dacwaddii uu faafinaya dadka diinta gaadhsiinaya lagu dhibaataynaya, waxay odhan jireen waa sixiroole. Xilliyada qaarkood isagoo tukanaya ayay madheer geel saari jireen, madheer ayay dusha ka saari jireen. Waatay maalin maalmaha ka mid ah isagoo xaramka ku tukanaya nebiga alayh isalaatu wasalaam, xaram ku tukanaya, ayaa nimankii Qureysheed ee xaramka joogay baa waxay yidhahdeen reer hebel hashoodii dhashay madheerteedii yaa soo qaaday oo Maxamed wakaase dusha ka saaraya. Nin gaaladii ka mid a yidhi anigaa saaraya. Madheer geel buu doonay, wuu soo qaaday, dabeetana markuu sujuuday ayuu markaa labada garab dushooda ka saaray. Waa madheer geel, waa waxa laga yeeqyeeqsoodo ayay rasuulkii Ilaahay u quudheen gaaladaas. Maxay ku colaadinayaan madheerta dusha uga saarayaan? Ma geel iyo ari buu ka qaaday? Ma guryahoodii buu dhacay? May, diintaa lagu colaadinayaa, diintaa lagu soo dejiyey ayaa lagu colaadinayaa. Kadibna inantiisii Faadimaan soo carartayoo mise madheertii ka tuurtay. Wuu habaaray nebigu calayhi salatu wasalaam marka, allahuma calayka biquraysh, wuu habaaray, ilaahu Quraysh baa kugu hadleeyey. Deetana way ka naxeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dakray xilliyada qaarkood, dagaalkii Uxud oo kale iyo waa la dakray, dhooshiisii baa la jebiyey, isaga waa la dakray. Maxaa loo dhibaataynayay? Dacwadda lagu dhibayaa, diintaa oo faafinaya lagu dhibaya. Iyadoo sidaa loo dhibaataynayo ayuu muxuu lahaa? Allahuma akfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahuw tolkay u dembi dhaaf buu lahaa, waayo ma garanayaan waxaan ugu yeedhayo. Iyadoo sidaa loo dhibayo nebigu calayhi salatu wasalaam ayuu sabrayay, adkaysanayay, sabrayay, muu habaarin, laakiin wuu ku sabray dhibaatadii. Markaa qofka daaciga ah ee diinta faafinaya sabir baa looga dhigay. Afarta arrimood waa waajib. Ka koobaad waa cilmiga, ka labaad waa cilmigii qofku inuu ku camal falo, ka saddexaad waa addacwatu ilayhi, in dadka diinta ugu yeedho, ka afaraadna waa inuu ku sabro. Afartaa shay weyn daliilkoodii markaa inoo sheegaya. Afartaa maxaa u daliila? Waa kan daliilku. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxau dila odha hadduu Ilahay yidhi: waalcasri, casarkaan ku dhaarta alla yidhi, casarka ayaa Ilaahay ku dhaartay. Ina alinsaana, bani aadamku, lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, ku iimaanka la yimi mooyaane ee rumeeyey, wax kastoo laga doonay rumeeyeen, wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, camalada wan wanaagsan, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka isu dardaarmay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay casarka. Ilaahay iyadaan cidina dhaarin ayuu dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonu ku dhaaran karaa. Qoraxdu Ilaahay ku dhaartaa, barqaduu ku dhaartaa, habeenkuu ku dhaartaa, maalintuu ku dhaartaa, makhluuqaadka wuu ku dhaartaa Alle subxana wa tacaala. Waayo makhluuqaadka waxay kutusayaan Ilaahay weynidiisay kutusayaan. Laakiin innaga inooma bannaana inaynu cid kale, cid aan Ilahay ahayn ku dhaaranno. Inaynu waalid ku dhaaranno inooma bannaano, oo qofku yahdo waa tan aabbahay waaya ama waa tan hooyaday waaya, inooma bannaano. Ama waa tan ubadkayga waaya inuu yahdo, oo waxay noqonaysaa alxalfu biqayr illah, Ilahay cid aan ahayn oo lagu dhaaranayo. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, buu nebiga alayh salatu wasalaam. Kii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Marka Ilahay inaynu ku dhaaranno, Ilahay cid aan inaynu ku dhaaranno waa naloo diiday. Waaye Ilahay wuu casarkaa ku dhaartay, insaanka dhammaantay wuu khasaaray, khasaaru ku sugan yahalay, dhammaantii bani aadamku wuu khasaaray. Waxaa laga soo reebay kuwa afar arrimood la yimaa laga soo reebay. Ciddii afar arrimood la timi iyadu may khasaarin, way liibaantay.
Afarta arrimood waa maxay? Waa iimaanka iyo camalka saalixa iyo inay isu dardaarmeen xaqa iyo inay markaasi isu dardaarmeen sabirka. Waa afarta arrimood. Waa afartuu markii hore inoo soo sheegay oo uu yidhi afar masala waajib nagu ah. Marka ila aladiina aamanuu waxay ku dhacaysaa cilmigii, waayo iimaanku wuxuu yimaadaa bacda alcilmi. Qofku shayga garto rumeeya. Marka iimaan bay la yimaadeen, camal saalixana way la yimaadeen, kadibna way isugu xaqa isugu yeedheen, watawaasaw bilxaq, way isu dardaarmeenoo waxay isugu yeedheen xaq, sabirkana way isugu yeedheen. Marka afartii masalo hore inoogu soo sheegay, afartuba suuraddan ay ku jiraan. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Allah ha u naxariistay, wuxuu yidhi: low maa anzala Allahu, haddaanu Ilaahay soo dejiyeen xujatan, xujo haddaanu Ilaahay soo dejiyeen iyo daliil calaa khalqihi, makhluuqaadkiisa haddaanu xujo iyo daliil u soo dejiyeen, ilaa haadihi suurati, suuraddan mooyaane, lakafathum, way ku fillaan lahayd. Wa qaala Albukhaariy, Imaam Albukhaarina wuxuu yidhi: baabu lcilmi, baabka cilmigu qabla alqowli, odhaahda horteed buu ahaaday, oo cilmigu odhaahda wuu ka horeeyaa, iyo walcamali, camalka. Qowlka iyo odhaahda iyo camalkaba waxaa ka horeeya cilmiga. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, odhaahdu Ilaah yidhi: faclam, waxaad ogaataa, annahu, shaniga arrinku inuu yahay, laa ilaaha ila Allahu, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alla mooyaane. Wastakfir, Ilaahay weydiiso, lidembika, dembigaaga inuu ku dhaafo Ilaahay weydiiso. Wastakfir, Ilaahay ka dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga Ilaahay ka dalab inuu ku dhaafo. Fabada'a, Ilaahay wuxuu ku bilaabay bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay, qabla alqowli, odhaahda ka hor, iyo walcamal, camal ka hor. Wuxuu tilmaamayaa halkan Imaamu Shaafici waxaa la odhan jiray Abu Cabdillaahi Maxamed Idriis weeyaan. Wuxuu dhashay 150kii hijiriyada. Wuxuu ku dhashay meesha Qaze la yidhaahdo ee hadda Yuhuuddu ay garaacayso, Falastiin ay degan tahay. Wuxuuna ku dhintay Masar taariikhda hijrigu markay ahayd 204tii. Marka isaguna hadal cajiib uu yidhi oo uu ka sheegay suuraddan. Wuxuu yidhi: haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala daliil ba aanu soo dejiyeen suuraddaa mooyaane, daliil kaleba haddaan la soo dejiyeen suuraddaa mooyaane, dadka way ku filaan lahay. Haddaanu Ilaahay makhluuqaadkiisa suurad kaleba u soo dejiyeen ilaa suurat alcasri mooyaane, suurat alcasri baa ku filaan lahay. Xagee kaga filaan lahay? Xagga dhegitaanka ay ku dhegayaan Ilaahay diintiisa iyo rumayntay rumaynayaan iyo camalka saalixa ah iyo dacwadda dadka diinta in loogu yeedho bay kaga filaan lahay. Xagga waane ahaan iyo dacwadda way ku filaan lahay suuraddan, waayo suuraddu dadka gebigoodiiba laba qaybood bay u qaybisay: qolo liibaantay iyo qolo khasaartay. Qolada liibaantay waa maxay? Xaggan taga. Qolada liibaantay waa maxay? Waa qolada la timi iimaanka iyo camalka saalixa, xaqa isugu yeedhay ee isu dardaarantay, sabirkana isu dardaarantay. Wixii intaa ka soo harayna way khasaareen. Markaa suuraddanu dacwad iyo waano way ku filaan lahayd. Uma jeedo xagga shareecadoo dhan bay kaga filaan lahayd, oo shareecadoo dhan suuraddana kumay filaateen, lakin waxaa la tilmaamaya xagga wacdiga way ku filaan lahayd. Waayo, Imaam Albukhaarina muxuu yidhi isaguna? Imaam Albukhaari waxaa la odhan jiray kunyadiisa Abu Cabdillaah, magaciisana waa Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqira Albukhaari. Bukhaara ayuu ku dhashay, waa bariga dhexe ku taalla magaalada Bukhaara. Sanadku markuu ahaa 194kii ayuu dhashay. Agoonnimo ku barbaaray oo agoon buu ahaa markuu barbaaray, raximah Allahu tacaala. Waxaanu dhintay markay hijrigu ahayd 256kii hijriyada ayuu dhintay. Wuxuu isaguna leeyahay cilmigu wuu ka horeeyaa qowlka iyo camalkaba. Yacni inaad odhaha ku dhawaaqdid iyo inaad ku camal fashidba waxaa ka horeeya maxay?
Cilmigaa ka horeeya. Baabu alcilmi qabla alqowli walcamal. Aayad buu markaa u keenay, daliil buu u keenay arrinka, daliil buu u keenay inuu cilmigu ka horeeyo wax kasta, oo qowlka iyo camalkaba cilmigu inuu ka horeeyo, cilmi inuu ka horeeyo daliil buu u keenay. Aayaddan qur-aankaabaa u daliila. Faclam, waxaad ogaataa, lama odhan nabiga alayh salatu salaam facmal, ku camal fal lama odhan, faqulna lama odhan, ku dhawaaqna lama odhan, ku camal falla lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Ogow annahu laa ilaaha ila Allah, waa tawxiidka. Waxaad ogaataa macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, taa ogow baa layidhi, oo cilmi iyo aqoon u yeelo, Ilahayna dembi dhaaf weydiiso. Marka Ilaahay muxuu ku bilaabay? Fabadaa bilcilmi qabla alqowli walcamal. Yacni qowlka iyo camalkaba waxaa laga horreysiiyey cilmigaa laga horreysiiyey. Marka cilmigu wax kasta uu ka horeeya, kasta uu ka horeeya. Qaala Shaaficiy, intaan ku soo celin su-aalaha la iska weydiin doonaa darsiga insha Allahu, marka aada u fahma, wixii aad garan weydaanna waa soo celin doontaan insha Allah. Ya qaala Shaaficiy wuxuu ka horreeyey. Qaala Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu yihi raximah llahu tacaala: low maa anzala Allahu, haddaanu Ilaahay soo dejiyeen, low maa anzala Allahu, haddaanu Ilaahay soo dejiyeen, xujatan, xujo iyo daliil. Xujadu waa daliilka. Haddaanu Ilaahay daliil iyo xujo soo dejiyeen calaa khalqihi, makhluuqaadkiisa uu abuuray haddaanu xujo iyo daliil u soo dejiyeen, ilaa haadihi suura, suuraddan mooyaane, suuraddan suurat alcasri mooyaane, haddaanu xujo kale iyo daliil kaleba u soo dejiyeen, lakafathum, way ku filaan lahayd suuraddan. Waxay kaga filaan lahayd xagga dacwadda dadka in loo yeedho iyo xagga camalka saalixa ah iyo xagga wacdiga iyo waanada, way ku filaan lahayd. Qaala wa qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaarina wuxuu yidhi: baabulcilmi, baabka cilmigu, qabla alqowli, ama waxaa tahdaa baabu, ay hada baabun, kan waa baab alcilmu, cilmigu, qabla alqowli, odhaahdow ka horeeya, iyo walcamali, camalka ayuu ka horeeya. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa qowlka iyo camalka. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, odhaahdu Ilaah yidhi: faclam, waxaad ogaataa, annahu shaani arrinku inuu yahay laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jiro alla mooyaane. Wastakfir lidenbik, wastakfir, yani dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga, yani Ilaahay inuu kuu dhaafo dalab. Fabadaa, Ilaahay wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay, qabla alqowli, odhaahda ka hor, iyo walcamali, camalka ka hor. Qowlkii oo odhaahdii noqonaya iyo camalkii waxaa laga horreysiiya cilmiga. Ayib, iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, raximaka Allahu, Ilaahay kuu naxariistay, waxaad ogaataa annahu shaaniga arrinku wuxuu yahay yajibu calaa kulli muslimin, waxa waajib ku ah qof kastoo muslima, waxa waajib ku ah, yajibu, waxa waajib ku ah, calaa kulli muslimin, nin kastoo muslima waxaa waajib ku ah, iyo wa muslimatin, gabadh kastoo muslimada waxa waajib ku ah, tacalumu halaati hadi lmasaa'il, saddexdan masalo barashadooda ayaa waajib ku ah, iyo walcamalu bihina, ku camal falkooda in lagu camal falo. Wuxuu leeyahay waxa waajib ku ah nin kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada saddexdan masalo inay barataa waajib bay ku tahay. Oo too saddexdaa masalo maxay yihiin? Isagaa inoo sheegay. Saddexdaa masalo inay barato oo weliba ay ku camal falo oo ku camal falo ayaa waajib ku ah. Iclam, waxaad ogaataa, raximakullahu, Allah kuu naxariistee, annahu shaani arrinku inuu yahay yajib, inuu waajib ku yahay, calaa kulli muslimin, nin kastoo muslima, iyo wa muslimatin, gabadh kastoo muslimada waxaa waajib ku ah tacalumu halaati hadi lmasaa'il, saddexdan masalo barashadooda, iyo walcamalu bihina, ku camal falkooda. Aluulaa, masalada hore, ana Allaha, Ilaahay, khalaqanaa, wuu ina abuuray, Ilahay wuu ina abuuray, oo warasaqanaa, Ilaahay wuu ina arsaaqay, oo walam yatruknaa, Ilaahay nagama tegin, hamalan, xaalaan nahay qaar faraha laga qaaday. Inta nayla abuuray, yacni naylama sii dayn oo faraha naylagama qaadin, oo dad faraha laga qaaday ma nihin oo la dayacay. Bal iska daayo, Ilaahay arsala, wuxuu soo diray, ilaynaa, innaga wuxuu inoo soo diray, rasuulan, rasuul buu inoo soo diray. Ilahay muxuu inoo soo diray? Rasuul. Faman ataacahu, qofkii rasuulka adeecaa, Dakhala aljannata, jannaduu galay. Qofkii rasuulka adeeca xaguu gelaya? Jannada. Waman casaahu, kii caasiyaana, dakhala annaara, isaguna xaguu galay? Naartuu galay, iyadu billah. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala, odhahdu Ilaahay yidhi, innaa annaguba Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaa ilaykum. Xagee la marayaa? Mala socotaa adigu? Adiga. Haye, adiga mala socotaa? Ha, xagee maraya? Akhri bal aayadda maraya. Ha u sheegin dee adigu, ha u sheegin. Isagaan weydiiyey. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi arsalnaa ilaykum, idiin soo dirnay, rasuula, rasuul baan idiin soo dirnay. Ilaahay waxaynu ognahay inuu keligii yahay. Haddaa muxuu yidhi? Innaa arsalnaa, annagaa idiin soo dirnay. Ilaahay wuu isweyneynayaa, isagaa isweynenaya, xaq baan u leeyahay inuu isweyneeyo. Innaa annagu arsalnaa ilaykum, oo idiin soo dirnay, rasuula, rasuul baa idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ku ah, shaahidan, markhaati ku ah, calaykum, korkiina, rasuul dushiina markhaati ku ah baan idiin soo dirnay. Kamaa arsalnaa, sidaan ugu dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon aan ugu dirnay, rasuulan, rasuul. Sidaanu Fircoon rasuul ugu dirnay si la mida ayaanu idinkana rasuul idinku soo dirnay, Ilaahay. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, Fircoon rasuulkii loo diray wuu caasiyey, wuu ka gaaloobay. Fa akhadnaahu, waanu qabannaa, Ilaahay yidhi, waa qabannay Fircoon, waa ti biyaha lagu qarqay. Akhdan, qabasho, wabiilan, daran, qabasho daran baanu qabannaa, alla yidhi. Halkan sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya, raximah Llahu tacaala, waktigiina kolle waa dhow yahay. Intee hadha, sheekh? Ma dhacdiba? Waa yahay. Saddex masalo inay markaasi ay waajib inagu tahay. Bal insha Allahu tacaala berritaynu halkaa ka sii qaadi doonaaye, halka haynoo joogo kitaabkan hala soo akhriyo, su'aala la iska weydiin doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa astaqfiruka watuubu ilayk.